Waxaa shalay qabsaday dhacdadii la sheegayay labadan beri social media. Anaa hadalka u bilaabay, asigu wuu i aamusay. Marka wuxuu igu dhahay camal Kiswahili ahaan wuxuu igu dhahay, "Nambarkan qofki iska lahaa caaw." Dee anna waxaan ugu jawaabay moogi, andan wadna garaaci waxaas igu bilaabmay, sidii la sheegaya aan noqday. Haa, xanuun iga tambato an dhan jirkeyga oo isaaqaan arkay. Marka dee dib aan isku eegay, dee xubinteeda dhan aan waayay.
Wiilkan dhalinyarada telefoon ayaa soo wacay. Telefoonkii marka uu ka jawaabay oo qabtay, wuxuu ku waayay xubintiisii taranka. Waxa uu sheegay markii telefoonka uu ka jawaabay kadib in xanuun daran oo qabtay, wadnaha laga qabtay, kabacdina xiniyaha qaybta kore ee kor soo martay, qaybta hoose kor soo martay, halka qaybta korena hoos martay oo xaniyihii ku noqday. Wiilkan wuxuu ku nool yahay xerada qaxootiga Ifo ee dalka Kenya ayuu ku nool yahay. Hadalladan maalmahan waxaa ka maqleynay dalka Kenya inay ka jiraan in telefoonku soo wacayo, haddaa qabato lambar aan garanaynin oo markaasi xubintaada taranka ama gabar ahaa ama wiil ahaa aa weyneysid. Dhacdadan wiilkani ku dhacday waxaa warbixin kasoo diyaariyey wariyaha arrimaha qaxootiga ee markaas lagu magacaabo Xasan Maxamed Muanow. Asaga ayaa kasoo diyaariyey warbixintan, wuxuuna booqday wiilkan dhalinyarada ah ee dhibaatada ku dhacday iyo guriga oo markaasi uu ka degan yahay xerada qaxootiga ee Ifo ee dalkaasi Kenya.
Halkan aan joogo waa xaafadda G ee xerada Ifo oo arrin la yaab leh ka dhacday kadib markii wiil 20 sano jir ah amaba dhalinyaro ah uu ka jawaabay taleefon uusan aqoon, islamarkaasina uu ku waayey xubnihiisa taranka. Haddaba sidee wax u dhaceen? Halkan waa guriga amaba hoyga uu ka degan yahay xerada qaxootiga Ifo.
Waxaa muddooyinkii u dambeysay hadalhayn ku saabsan in lambar aadan aqoon kusoo waco, qofka ka jawaabana uu luminayo xubintiisa taranka ee ka jirtay guud ahaanba dalkani Kenya. Arrintan ayaa si weyn looga hadalhayay guud ahaan dalkani Kenya. Bilowgii, dadka badankood waxa ay u arkayeen sheeko mala awaal ah amaba mid lagu qoslo, waxayna beeninayeen dhacdooyinka noocan ah oo laga soo tabiyey gudaha dalkani Kenya, gaar ahaan gobollada xeebaha. Sidoo kale bulshada xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ma aysan rumaysanin warkaasi, balse maanta jawiga xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab waa uu ka duwan yahay kii hore, kadib markii kiiskii ugu horreeyay ee noocan ah uu ka dhacay xerada qaxootiga ee Ifo, gaar ahaan xaafadaha G. Wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdi Cali ayaa dhacdadan ku dhacday abbaaro 9-kii subaxnimo, kadib markii uu soo wacay lambar uusan aqoon. Markii uu ka jawaabay wicitaankaasi ayuu sheegay inuu waayay xubintiisa taranka, wuxuuna iiga warramay sida ay wax u dhaceen.
Anigoo ah magaceyga Cabdi Cali, dee waxaa shalay qabsaday dhacdadii la sheegayay labadan beri social media dhex socotay. Dee ani marka hore ma aaminsaneyn, laakiin shalay aan aaminay, taasna anay igu dhacday. Alxamdulillah, haddana waan kasoo kabsaday. Nambar cusub aa isoo wacay. Nambar cusub markuu isoo wacay, dee ani waxaan u malaynaya qof oo adiga iska caadi ah. Haa, marka nambarkii aan qabtay, haa, xanuun aa iga tambato an dhan jirkeyga oo isaaqaan arkay. Marka dee dib aan isku eegay, dee xubinteeda dhan aan waayay hal mar. Adii xiniyaa kor soo mare, meesha kala xarootay.
Macalin Cali oo ah aabbaha wiilka ayaa isaguna iiga warramay siday dhacdadu u dhacday.
Alxamdulilah abow, Ilaahay mahadle. Shalay hiraan waqti 3 saac eh, Ilaahay mahadle, yalankan oo Ilaahay dinaba telefonshii hadhii hoba qobdi oo Alla dinaba, Ilaahay mahadle, si kalena lanka doorsoomay oo alinyaha dhun hoos gudaha galeen qalbijay si kale nagadi. Ilaahay mahadle, isugu oo rijeed meel kutabay manka galay isu booro leeblay hooyadiis. Ilaahay mahadle, in weertii lanki namara ka hadlay lanki tacbaan ko yarti. Shalay galantaano geedku dhiiday. Alxamdulilah, shalay ilaa irku dhiyaasi tumay sal ku diray, quraan la saaray masaajid meel kasta waljey. Taasay ma hageegu, taas hageegu ma hageegu kata wal argay nambarka, wal ogaadi nambarka, nambar oo Ilaahay mahadle, nambarka Safaricom aadi telefoon ka jira ebertooda kaasa malay.
Dee horta meeshaan waxaan la kulannay arrin mucjiso la yaab leh ayaan la kulannay. Kulley wax walba Ilaahay amarkiis bay ku dhacaan. Waxaan maqli jirnay waddamada saas baa laga leeyahay, la yirib baa inoo ahaan jirtay, balse laakiin shalay dhabtan baan fariisanay.
Arintun shalay rungu dhiidi, walba walku waay, walba ma lahayn unuga ilaa iyo 3 saac ilaa 10 saac ma qonayn walaaji.
Ana hadda hordhaan ma aaminsanayna nambarku hawa eewo wala hawa ee lalahay, walaa lalabahe walaa lalahay dheegi jari, laakis ma aaminsanayna. Laakis shalay xaqiiqadii aragni maaha.